Marka halkan in muddadan imika dhowrka biloodan sheegayay, 2da bilood iyo dheeraadka, ugu yaraan waxa igu soo maray dad aanan ka yarayn dhowr iyo 30 qof. Mid ka midihii isla shalay buu halkan ugu geeriyooday runtii, isla calaamadahaasi isbitaalka kii ku jira shalay meelahaasi 11-adii barkii 12-adii.
Shacbiga ku dhaqan Somaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ay si weyn uga cabanayeen xumad daran oo soo ridatay bulshada, islamarkaasina qaarkood ay u geeriyoodeen. Haddaba maxaa keena xumadaasi? Waxaan su-aashaasi aan hordhigay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan dhulka Soomaalida, islamarkaasina agaasimaha cisbitalka Adal ee magaalada Boorama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga CBA, aad baad u mahadsantihiin runtii booqashada gaaban ee aada ugu timaadeen bal in aad iga wareysataan xanuunkan imika muddooyinkan dambe aadka u badnaa ee xumada badan keenay. Runtii xanuunkani markaan in yar dib ugu noqdo, waa xanuun virus waxaa la yidhaahdaa ay keento. Virusna 100% dawo loo helayahay ma jirto. Horta calaamadahaasi marka clinical manifestationka la eego uu leeyahay, marka la eego waxa aanu haysanaa in xanuunkani uu ka yimaado kaneecada oo nooc la yidhaahdo dengue fever la yidhaahdaa inuu ku xidhan yahay ayaan moogtahay. Calaamadaheega marka la eego ay noqonaysaa, calaamadda u horeysa horta qofka ka soo baxaysa waa xumad. Xumaddaas waa xumad sarreysa oo ugu yaraan 40 digrii oo centigrade ama 104 Fahrenheit ah, labadaasi oo aada u sarreysa ayuu leeyahay horta ugu horeyntii. Kabacdigeed xumaddaa kabacdigeed waxaad arkaysaa rashes ama calaamado casaan ah oo ka soo baxaya jirka oo finan ah ayaa soo baxaya. Xumadaasi kabacdigeed madax xanuun joogtaa ayuu yeelanaya, gaar ahaan indhaha bay soo baxaya buu qofku odhanaya, indhaha guntooda ayuu garaac badan uu ku yeelanayaa moogta. Haddii haddaba calaamadihii uu sii socdo, viruskii aan sheegina dengueha aan lahayn hadduu sii socdo, wuxuu noqdaa nooc kaloo dhiig keena ayuu isku bedelaa moogta, hemorrhagic dengue hemorrhagic fever aan idhaahno, oo nooc dhiig keenaya moogta infect oo xinjirtii dhiiggeenna ku jirtay ayaabuu khafiifinayaa. Dabadeed wuxuu qofkii soo saarayaa goror ciridkoo dhiigu ka yimaado, goror joogtaa iyo ciridku dhiig ka yimaado. Sidoo kale calooshana xanuun buu ku keenayaa. Waa marka stagekaasi aan leenahay hemorrhagic dengue hemorrhagic fever markaan leenahay baan ka wadaa moogta. Calooshiina dhiig buu ku keenayaa, isla saxaradii ayay isna ka soo baxaysa. Guud waa wax kaneeca ay ka timaado runteeda. Kaneecadaasi ayaa xanuunkii soo qaadaysa, qofkii xanuunsanayay soo qaniinaysa. Qof caafimaad qaba marka ay qaniinto ayaabay kelmadii ayay soo baxaysaa, xanuunkii ayaan ka wadaa moogta.
Doctor, weli kiisas hor leh oo dadkaas uu soo ridanayo xumadaasi oo qaarkoodna u geeriyoodeen weli ma ku soo mareen cisbitaalkaas?
Runtii haa. Waxaad ogaataa caalamkaba aada buu jira horta denguehani waa xumad nacam ugu yaraan sanadkiiba waxaa lagu qiyaasaa 400 milyan in ay asiibtay adduunweynaha. Inta badan bilaa calaamado buu ku dhammaadaa, calaamado toosa maba sameeyaba moogta infect oo bilaa calaamado ayuu ku dhammaadaa. Laakiinse inta calaamadaha keenta waxaa lagu qiyaasaa 20kii qofba hal qof inuu stagekani dhiigga uu gaari karo moogta infect oo uu dhiman karo, oo shock ayaa keenaya. Marka hore horta qofkii pressurekiisiiba hoos u dhacaysa, wadnihii garaaciisiiba hoos noqonaya, bradycardic buu noqonaya moogta, garaacii wadna ayaa hoos u dhacaya ilaa jeer shock uu gaadho oo uu dhinto, markaas dhimashana uu keeni kara. Marka halkan in muddadan imika dhowrka biloodan sheegayay, 2da bilood iyo dheeraadka, ugu yaraan waxa igu soo maray dad aanan ka yarayn dhowr iyo 30 qof. Mid ka midihii isla shalay buu halkan ugu geeriyooday runtii, isla calaamadahaasi isbitaalka kii ku jira shalay meelahaasi 11-adii barkii 12-adii meelahaas ayuu roughly u dhintay, oo dhimashana nacam qofkaasi ahaa wuu jiraa runtii waana.
Aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo hadlay waxa uu sheegay in Somaliland nimanka dadka dilaaya yihiin dhakhaatiirta. Hadalkaa ka soo yeedha xildhibaanka sideed u aragta?
Runtii marka dhakhtaraan ka hadlayo.
Waa qof bini-aadmiya inuu badbaadiyo horta weeyaan, ee laakiinse qof wax dilo askariya noqon maayo haba yaraatee dhakhtarku. Qof aan aqoon lahaynina inuu dadka wareeriyo ama maahine uu derbada ku mudaay waa khalad. Sideedabana dee hay-adan baa jirta oo arrimahaasi dhakhaatiirta u qaabilsan ayaaba jirta, moogtahay runtii. Marka anuu kelmadaasi ma rumaysni, suurtagalna ma aha baan anugu leeyahay. Inta wax daweysayna waaba dee dhakhaatiir jaamacada soo dhamaystay baan anu rumaysanahay. Qalab la-aan meelaha barhkoodii way dhici kartaa. Imika si inta badan qalabkii xitaa banaanka la tegay oo MRI ha noqoto, CT scankii ha noqoto, gebi ama ultrasoundkii Dopplerkii xididada lagu eegiyo wadna ha noqoto, all these gebi waa la wada helaa runtii. Marka welina dhakhtar nin sheeganaya oo nacam aan aqoonteedii lahayna maan aragan runtii. Kelmadaas waxaan u arkayaa kelmad aanan waxba ka jirin ay tahay.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, dadka uu soo rito xanuunkani ee xumadani ay soo ridato, maxaa tala ahaan u soo jeedin lahayd maadaamaad tahay dhakhtar?
Runtii xanuunkani sida aan sheegaya inta badan wuxuu ka yimaadaa baa kanaaco. Marka laba habun baa lagaga hortegi karaa. Horta waa kanaacadii qofka qaniinaysay oo lala dagaalamo, la dabargooyo aan idhaahna moogta. Iyo ta labaad waa tallaal na wuu leeyahay moogta, waa la tallaali karaa. Tallaalku haddaba marka ayay ka kooban tahay. Marka ta koowaad waa in kanaacadii lala dagaalamo oo meelihii ay ka dhalanaysay la nadiifiyaa. Waxa markaa meelaha ay ka dhalanaysa ka mid noqon kara meelaha biyo joogsiga yar, xitaa taayiradan baabuurta biyo yar baa ku hari kara, biyahaasi yar bay ka dhalan kartaa. Maaha biyo weyn inay hesho, biyo yar bay ka dhalan kartaa. Iyo qasacdan tamaadka iyo meel kastoo biyo joogsi in biyihii la dhaqaajiyo waa lagama maarmaan baan ka wadaa moogta, oo nadaafadii gurigii lagu dadaalo si kanaacadii jiritaankeedii ama koritaankeedii aan iskaga yarayno. Waa tagowaad. Waa ta labaade in kaneecooyin qofku xidho waa lagama maarmaan runtii. Waa ta saddexaade xitaa bannaanka marka si aanay u qaniinin in wax protection ah oo qofkii xidhaay waa shay iyadna lagama maarmaan. Waa intaa guud ahaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.